Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa muddooyinkii u dambeysay waxaa ka soconayay islamarkaana laga dareemayaa horumarinta xarumaha waxbarashada Qur-aanka Kariimka, kuwa oo markii hore ahaa kuwo ay ka muuqdeen dayacaad fara badan marka la barbar dhigo xarumaha lagu barto waxbarashada maadiga. Halkan waa mid ka mid ah xarumaha loo diyaarinayo in ubadka lagu baro Qur-aanka Kariimka. Waa mid qorshaha dhismihiisuna uu ka bilowday isku tashi ay sameeyeen qaar ka mid a waalidiinta caruurtooda ay haatan wax ku bartaan dugsigan oo ah mid ciriiriya. Isku duwaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Galmudug ee gobolka Mudug, Sheekh Cabdirasaaq, iyo qaar ka mid a macalimiinta dugsiyada Qur-aanka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay waxbaridda ubadka iyo helitaanka goob ka wanaagsan midda ay hadda wax ku bartaan caruurta dhigata dugsiga Qur-aanka Kariimka Sacaadatudiin ee magaalada Gaalkacyo, iyagoona codsaday in Allah dartiis looga qayb qaato dhammaystirka dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Sacaadatudiin.
Saaka waxaan taagannahay madraso qur'aan ah oo dhismadeedu socdo. Aad arkaysaan meesha ay marayso, ardadii macalinka joogaan. Markaas intaan dad muxsiniina baa soo dhisa ka shaqeeyey. Haddana waxaa la rabaa insha Allaahu dad khayr leh oo ka qayb qaata tacliimka qur-aanka iyo meesha waxbarashada diiniga in laga qayb qaataa la rabaa. Waxaa weeye, saa ogtihiinba, dugsiyaasha qur-aanka iyo masaajiddu hay-ado kaleeto iyo dowlado midna ma leh. Shacabka islaamka baa dhisa. Weliba xaafad kasta waxaa laga rabaa dugsigeeda inay qurxisaa laga rabaa. Meeshii waa meeshii Ilaahay maaragtay qur-aanka ku baranahayey, waa meeshii carruurta wax ku baranahayeen, waa meeshii maaragtay diinta islaamka ku baranahayey. Marka waxaa la rabaa dadka deriska ah inay ka qayb qaataan, muxsiniintu ka qayb qaataan dhismo qurxoon oo ardada qabow u ah oo kuleyl lahayn in maaragtay insha laga dhigaa la rabaa haddii laa qadaro. Dhismadii waa socotaa, waa ujeedaan meel qabyaa, dhoobadii waa taallaa, dhagax waxbaa ka yaalla. Insha Allahu waqti waxaa jira qoraxa baa imaanahaya. Marka ardadu meel waxay ku dhigtaan hadda yar bay ku dhigtaan, dugsi aad u yar. Insha Allah waxaa la rabaa dugsi weyn baa loo dhisahayaa iyo meel hangara iyo meel qabow haddii laa qadaro, masquulihiisa leh ee ardadu maaragtay ku qabowsadaan, qur-aanka loogu dhigo baa la rabaa haddii laa qadaro. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta, dadka Ilaahay xoolaha siiyey, ka qayb qaata, waa kayd aakhiro weeye. Marka waxaan leenahay intiiba meesha ku kulansan yihin insha Allah in laga qayb qaataa la rabaa. Waan ku boorinaynaa qof wuxuu la bixi lahaa iyo wuxuu ku darsan lahaa. Waxaan rabnaa mar dhow insha Allah dugsiga dhammaystiran oo qurxoon inaa aragtaan insha Allah baan jecelnahay. Insha Allah sadaqada waad ku booriyaa qof walba bixin karo insha Allah. Anuu 10 kiish baan bixinaya shamiita haddii la qadaro.
Hadda baahida meeshaan ka muuqataa saaka waa iska caddaha. Meeshaan waa musqulihii waa maqan yihiin. Sidoo kale qolal badanoo waxaa jira meeshaan oo ka qabyasa ka maqan, deedka dugsiga waa maqan yahay. Marka insha Allahu tacala qof walba wuxuu kaga qayb qaadan karo shamiitadii iyo dhagaxii iyo ciiddii iyo lacagtii, kulli qof walba wixii uu ku daro karo waxaa la rabaa dadka muxsiniinta inay kasoo qayb qaataan. Saasaan ku boorinaynaa insha Allah.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.